أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان، ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر، ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا، ولكن الله يزكي من يشاء، والله سميع عليم. ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا، ألا تحبون أن يغفر الله لكم، والله غفور رحيم. Cashirkan waa cashirkii 143aad, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 14 aayadood buuna ka kooban yahay. Aayadda 21aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Nuur. Aayadda 34aadna waa ku egyahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu Nuur ka mida. Qisatu lifk, been uumashadii Umunaa Caaisha radia allaahu canhaa iyo saxaabigii jaliilka ah Safwaan ibni Casaal ibni Mucatal, Safwaan ibni Mucatal, ifkigii iyo been uumashadii lagu sameeyey arrimihii ku saabsanaa ayaynu dhexda kaga jirnay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, laa tattabicuuha raacraacina khuduwaati shaydaan. Khadiya da'da la wada godo qirawe, khuduwaati shaydaani la reebana qiro kalow. Shaydaanka waddooyinku xariiqay, almanaakiiru waalmuxaramaat, waxa munkarkaa ee ama manhigaa ee ama muxarama ama makruuha yaa khuduwaati shaydaan la yidhaah. Dabeecada shaydaan waxa wey wixii eebba reebay ee makruuha ee muxarama ayuu u macaaneeyaa dadka. Kolka xariiqdimihiisu waa kuwa waxa in la raaca la doonayaana waa waxa ma'muurkaa ee ama waajibkaa ama manduubkaa, mubaax haddii la sameeyo dhibaato male. Kolkaa waxa shaydaanka xariiqay ee ah wixii eebba idinka reebay, haddaad mu'miniin tihiin ilaahaad rumayseen raaca. Shaydaan waa cadowgiina, waana cadowgii eebbe, ka leexdee bannaanka ka mar. Haddaad diidaan oo shaydaan laydinka daba reebi waayo, bal wax dhagaysta. Waman ruuxa yatabic raaca khutuwaati shaydaan, shaydaanka waddooyinkuu xariiqay, muxaramaadka iyo makruuhaadka shaydaanka macaaneeyey qofka raaca, fa innahu shaydaan ya'muru wuxuu faraa qofka raacay bilfaxshaa'i, zini iyo ceeb iyo walmunkar, wixii sharciga lagu diiday ayuu faraya. Oo kolkaa ifkiga iyo dadkan saalixiinta lama sabidayo waa tasyiinu shaydaan, arrin shaydaan wey. Walowlaa fadlullah, haddaan eebba dhaqaalkii jirin, calaykum korkiina uu dhaqaaleeyey, wa raxmatuhu asturin iyo hanuunin uu idin hanuuniyey haddayan jirin, maa zakaa ma hufnaadeen minkum idinka mu'miniinta xaggiina min axadin qofna ma hufnaadeen abadan weligiin iyo allihiin dadaan fiicnayn oo gafka gala shaydaanka raaca ayaad noqon lahaydeen. Laakiin Rabbi baa idiin samafalay, korkiinana wanaag ku asturay, hidaayana idinku hanuuniyey.
Kolkaa dadkii yaraa ee aan ka qaybgelin ifkiga ayaa laleeyahay faxmadullaha calaa daalika, ilaahay waxaa idinka ilaaliyey ku mahdiy. Walaakin allaha eebba weyne ayaa yusakii hufa man qofka uu yashaau eebba doono inuu hufo. Wallaahu eebba weyne samiicun wax lagu hadla idaylkii alla u maqlid badan, caliimun wax la fala dhammaantii alla u aqoon badow. Waxaa jiray nin la yidhaah aynu xalana taabanay, Mistax ibni Athaataan la odhan jiray, nin reer Cabdilmutalib buu ahaa, aban wa umman, laba reer Cabdilmutaliba oo isguursata, labadii ugu horreysay ayaa waxay iska dhaleen Mistax ibni Athaatha. Marka waxay habre wadaagahayeen Abubakar radia allahu canhu bay labadooda hooya walaalo ahaayeen. Mistax nin faqiira oo saboola oo waxaysanin buu ahaa, wuxuu ahaa nin muhaajira, raggii ka tegay Maka Almukarama ee Madiine tegey ayuu ahaa. Waxaa masruufi jiray Abubakar habartii markaa waa noosha. Mistax wadaadii dhashay Abuubakarna uu habaryara iyo isaga Mistaxa labadaba Abubakar baa isla haya oo jila, gurigiisay ka cunteeyaan oy ku jilan yihiin. Waa ilduufay Mistax, dadkii Caaisha xantay buu ku darmay, isagoo qaraabanimona adeer gabarta u oo Abubakar lafaca ilma afreed la-ah, xagna la masruufoo gacanta lagu hayo, xagga suubanahana awowgii la wadaaga nabiga Cabdullaahi Cabdilmutalib baa dhalay, isna waa nin reer Cabdilmutaliba. Markaasuu suubanihiina qaraaba la yahay, Caaishana adeeru yahay, dadkii buunbuuniyay ku darmay. Abubakar bani aadam buu noqday, waa kululaaday. Haddii la yidhi Mistax ayaa dadka Caaisha u gafay ku jira, wallaahi laa unfiqu calaa Mistaxin bacda maa qaala licaa'ishata maa qaala laa. Gabadhii yarayd ba hadduu sidaa yidhi, wallaahi baan wax dambe siinaynin. Raashinkii buu ka gooyey. Canaantanee baa timid. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi walaa yaatanii yuusan dhaaran ululfadli. Ammaanta Abubakar ku dhacday arag, raggiina sharafta leh, qiimigalka adduun iyo aakhiraba ku wanaagsan, wa afdalu rajulin talacat calayhi ashamsu bacda alambiyaai waalmursaliin. Kolkii nebiyaasha iyo rususha la saaro inta soo hartay Abubakar baa ka ugelay. Kolkaasaa eebba yidhi walaa yaatali yuusan dhaaran ululfadli, sharafta iyo qiimiga iyo gobonnimada dadkiina u saaxiibkaa oo minkum idinka mu'miniinta idinka mida, iyo wasacati tanaadnimada, maalbadnaanta, adoo sharaf iyo qiimi iyo diin iyo gobonnimo iyo daaq iyo dadnimo laha baa Rabbi dunyana kuugu daray, ululfadli baad noqotay. An yu'tuu inay nafaqeeyaan yayaan ka dhaareen ulil qurba, ninkaanaad ilmaabreedka tihiin, laba walaalaa idinkala dhashay, hooyadii iyo hooyadaa walaalo wey. Ulil qurba dadka qaraabadiiyo dhowaanta u saaxiiba, waalmasaakiin haddana saboolka, waalmuhaajiriin kii sida loogu waran riday arag, qaraabanimadii Abubakar uu la wadaagay iyo miskiinnimadii waxyaraanta iyo hijradii oo qiimi weyn leh inuu muhaajir yahay, ka tegay markee Madiine tegay. Marka waa intuufo bashar buu noqday, aad buu qiimi u leeyahay Mustax naftiisa. Ulil qurba qaraabada kuwa u saaxiiba ee idinla dhashay, waalmasaakiin danlayda saboolka ee faramadow, waalmuhaajiriin dadka hijrooday fii sabiilillah, ilaah diintiisa koryeelideeda u yimid Madiino, sida loo ammaanay Mistaxaray. Kolka dadkaasi inaydaan wax siinin ha ka dhaaranina, wax laga dhaarta ma. Idan baabka haddaad dhaaratid wax fiicanna ka dhaaratid sidaan oo kale, ilan silaturaxim iyo miskiin laba sadaqa wey, qaraabuu wax siinayey, kolkaa wax fiican buu ka dhaartay. Dhaarta markay sidaasoo kale kugu timaad waa laga kafaara gutaa, kafaarada waxba maaha, 10 miskiin la quudiyo wey. Kolkaa khayrkaagii baa la wataa. Halkaasaa qur-aanka xadiidka nabigana siduu u tilmaamay. Wamaca daalika Mistax inuusan gafin gardarro geysan maaha, laakiin Abubakar waxaa la yidhi walyacfuu, qaraabada gafkay ka tirsanayaan oo aflagaadadu Caaisha u geystay iyo hafaryadeedii buurbuurinteedii uu ka qayb galay, walyacfuu ha cafiyeen. Amar eebow Abubakar iska cafi ninkan, wax ma hadlayn lama leh. Kolka waxaad garataa ictidaarka markaad waxaad gashay ka cudur daaranaysid inaad wixii dafirtaa aswa Min alkhata'i baa la yidhaah, waxaakii waa la qirtaa, qirashadaa qiimi badan. Kolkaasaa eebba yidhi walyacfuu, gafka waa galay ninkan, ha iska cafiyeen, walyasfaxuu, ha ka jeesteen oo sidii uusan wax ka hadlaynin oo kale gafkiisii intaad ilowdo qaraabanimadii iyo hawshaadii wado. Abubakar intaasaaba ku filay in eebba maqlo mu'mina ayuu ahaa. Walyacfuu walyasfaxuu iyo dhaartii in loo diiday, walaa yaatani la yidhi amarka, intaasaa ku fila. Kolkaasaa haddana wadnaha la qabtay Abubakar. Waxaa eebba yidhi alaa tuxibuuna, soo idinba ma jecliyiin, an yakfira allaahu lakum, inuu ilaah idiin dhaafo oo cawiya maalin waa gaftaan, ilaahna dhaafid baad ka rabtaan, hadday runtiin tahay dadka idin gafaya dhaafow. Kamaa tadiinu tudaan, kolkaas sidaad u dhaqantid baa lagu abaalmarinayo. Sayajzihim wasfahum inahu xakiimun caliim. Qofka dadka cafiya baa alla cafinaya. Abubakar af labadii buu dhawaaqay, balaa wallah yaa rab inii uxibu an takfira lii buu yidhi, inaanan dhaafidaada jeclayn hadalkeed batuur, wallaahi baan ku dhaartay inaan jeclahay inaad ii dhaaftid. Kafaaradiina waa bixiyey, wadaadkiina waa masruufay, ilaah baa u soo celiyey buu yidhi. Ilaa qiyaama laga goyn maayo intuu ka dhinto amaan aniga ka dhinto bilkiisii waa qaadanay. Alaa tuxibuuna, ma waydan jeclayn, an yakfira allaahu, ilaah inuu dhaafo, lakum idinka, wallaahu eebe ghafuurun oo alla dhaafid badan oo wixii gafba ka noqda. Wadaadka waa la tumay, qadfulmuxsanaat ayaa laga oofiyo, 80 ulood baa lagu dhuftay, intaasaa ku filan. Wallaahu eebba weyna ghafuurun litaa'ibiin, inta towbad keentee gafka ka noqota u dhaafid badano, raxiimun bilmu'miniin, inta rumaysee raacda u naxariis badan. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow, laa tattabicuu ha raacraacina khuduwaati shaydaan, shaydaanka xariiqdimihiisa uu waxa muxaramaadka iyo makruuha idiin qurxinayo ha raacina. Waman qofka yatabic raaca khuduwaati shaydaan, shaydaan xariiqdimihii, fa inahu shaydaan ya'muru, qofka raaca wuxuu farayaa bilfaxshaa, zini iyo ceeb iyo been. Kelimatu lfaxshaa waxa munkarkaa ee xunbaa shafxasha la yidhaah, walaa siyama markay foolxumo la sii jirto, sida zinadoo kale ama liwaadkaoo kale ama beenta oo kale ama khiyaanada oo kale ama tuuganimadoo kale. Gef kuma sinna, foolxumaa la jirta, shaqo akhyaareed maaha. Kota faxshaa maqashid wuxuu isku darsaday gafnimo iyo foolxumo. Kolkaa shaydaan waxa unbuu dadka u sheegaa bilfaxshaa, gafafka foosha xun ee zinadu ka mid tahay, ee beentu ka mid tahay, tuuganimadu ka mid tahay, khayaanada ka mid tahay, liwaadkuu ka mid yahay. Waxaasuu faraa shaydaan wixii tabakaca iyo walmunkar, waxa shareecadu diiday oo idil. Walowlaa fadlullah, haddaan eebbe dhaqaalkii jirin, calaykum korkiina uu dhaqaaleeyey, wa raxmatuhu, naxariis eebba hadday jirin ees idin hanuuniyey, idin wacdinayo, idin waaninayo, maa zakaa ma hufnaadeen, minkum idinka mu'miniinta, min axadin qofna ma hufnaadeen abadan weligiin iyo allihiin. Walaakin allaha eebba weyne yusakii wuxuu tahiraa man dadka uu yashaau eebba rabo inuu tahiroo sufo. Wallaahu eebba weyne samiicun wax lagu hadla idaylkii alla u maqlid badano, caliimun wax la falo ama maskax iyo maan lagu hayo giddigoodu aqoon badan wey. Walaa yaatali yuusan dhaaran ululfadli, sharafta iyo qiimiga dadka uu saaxiibkaa, ka Abiibakrin radia allahu canhu oo minkum idinka mu'miniinta idinka mida, iyo wasacati tanaadka iyo maalqabnimada dadka u saaxiiba ee sharaf iyo dhaqaalo isku darsaday, ayuutu inay siyaan yayan ka dhaaran ulilqurba xigtada u dhow iyaga, waalmasaakiin danlayda aan waxaysan, waalmuhaajiriin dadka haajiray fii sabiilillah ilaa diintiisa koryeelideeda u haajiray, ee waliyacfu gafkii ka yimaada dadka isagaa ha la cafiyo oo ha loo dhaafo, walyasfaxuu ha ka jeesteeno yaan lagu dayanin, laga argudanin, laga ficil la qaadan. Alaa tuxibuuna akhyaar ma waydaan jeclay an yakfira allaahu inuu eebba idiin dhaafo lakum idinka, wallaahu eebba weyne ghafuurun litaa'ibiin dadka gafka ka noqda alla u dhaafid badano, raxiimun u naxariis badan. Ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat. Waxaa lagu soo dhowaaday dabateero waxa ah qisadii Afarta aayadood baa u dambaysa aayadihii looga hadlayey waxsheegii ifkiga iyo zinada Umunaa Caaisho. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: ina aladiina dadka yarmuuna ganaya almuxsanaat, gabdhaha xag eebba laga ilaaliyey oo Caaishoo kale ah, waalmuxsaniinna waa lamid, ragguna waa lamid, dadka xag eebba laga ilaaliyey ee rag iyo dumara dadka zina ku sheegaya. Marka in la dhowrsan yahoo la sinaysan in badan baa Caaisha la wadaagi karta, laakiin bal tilmaanta loogu daray arag saddex tilmaan. Kow, almuxsanaad baa laga bilaabay. Laba, alkhaafilaati ee halmaansan waxa lagu sheegayo. Kolkaa maskaxdeeda iyo maankeeda iyo qalbigeedaba aada sinaysatid weligeed kuma dhicin. Bi haadihi shahaada, qiridan Ilaah u qiray ayaana u daliila. Wuxuu Umuna Caaisha eebba ku tilmaamay alghaafilaat, moogee halmaansan, aan ogeyneen la socon waxba lagu sheegayo. Saddex waxaa loogu daray almu'minaat, dhab eebba u rimeeyo iimaankooda uusan shaki ku jirin. Kolka iimaan iyo dhowrsanaan iyo niyasami saddexdaasa eebba Caaisha ku ammaanay. Dadka noocaasa dadka u dafaaya waxa ku sheegay Cabdullaahi ibni Ubaygi abaabulay ee bilaabay wallaahi maa najad minhu walaa najaa minhaa yidhi. Eebba wuxuu yidhi lucinu, care eebbaa ku taal fi dunyaa, adduunyada gudaheeda waa malcuuniin, walaaakhiratina waa ku malcuuniin. Kolkay adduunkiina lacnad kaga baxeen, aakhirana care eebba ay leeyihiin, abaalgudkoodii baa la taabtay. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab cadiimun weyn. Sidaa daraaddeed rasuulka dadkii ifkiga buunbuuniyey afar qof, Xasaan ibni Thaabit iyo Mistax ibni Athaatha iyo Xaminata bni Jaxshi, afartan kol saddexdan markii la garaacay Cabdullaahi ibni Ubaygii abaabulay lama garaacin. Yaa tura garaac la-aantaan la garaacina xaddii xadulqadafka aan laga oofinin, ma aayaddaanaa la fiiriyey lucunuu fi dunyaa waalaakhirati walahum cadaabun cadiimun. Allah loo deeyey aakhiro cadaab abadaa la gelinaya. Suuragal wey. Waxaa kaloo suuragala halis buu ahaa ninku oo markii suubanuhu Madiina Almunawara tagayay isagaa waxaa abaabulay in la caleemo saaro. Dhiishii boqortooyada waa tollay, dhiil inta la tolay cawa oo alaal iyo kuul laga badiyey yuu marba isku dayi jiray madaxa inuu gashado. Baalihii waagaa la qaadan jiray. Kolkaa isagoo dhiishiisii tolan tahay, alaashii ku xadhan tahay, la rabo inta loo xiiro xig caanaha lagu daadiyo in dhiisha loo geliyo ayuu nabiga tegey. Kolkaa maxaa lagu falayaa? Ninuu bani aadam duubay, ilaah ninuu duubaa yimid, nabi baa yimid, rasuul baa yimid, eebba doortay. Kolkaa wixiisii waa laga baxay. Kolkaa waana qanci waaye, waana qaboobi waaye. Wuxuu ninku noqday boqor la afgembiyey, colaadiina waa ka bixi kari weyday. Idan lucinuu fi dunya walahum fi laakhirati cadaabun cadiim. Aakhire in loo daayey iyo in la ilaaliyey. Markii uu gafka galay nabiga tajribo tijaabo ayuu soo maray. Maalin maalmaha kamida arkaysan waayey, mimbarkiibuu fuulay. Markaasuu yidhi: ayuha almuslimuun, niman amaan ka lahay ahalkayga af xumaynaya wax iga dhicinayaa ma idinku jira? Ansaar baa istaagtay. Ansaari laba qows wey, qolana Aws baa la yidhaa, qolana Khasraj. Khasraj buu ka dhashay Cabdullaahi ibnu Ubay, iyagana laandheeraa. Nin reer Awsaa istaagay, wuxuu yidhi: yaa Rasuulallah, ninkaad ka ammaan la'dahay qowskan ka dhashay reer Aws hadduu yahay galabtaan gowracaynaa, noo noolaan maayo. Laakiin hadduusan qowskanaga ahayn oo ilma adeertanna reer Khasraj yahay, waxaad nafartaanu yeelaynaa ee waxuu nafar. Kelmad macaan badan. Waxaa kacday qabaliya, mid reer Khasraj oo fiicnaan jiray ayaa istaagoo yidhi: wallaahi innaka lakaadib. Ninka loo dan leeyahay nabiga ka cabanayana waad ogtahay Cabdullaahi ibnu Ubay inuu yahay, waana Khasraj, uma dhowaan kartid beenta. Kiina waa laga garab kacay: wallaahi anta akdabu minhu, adaa ka been badan yaa dhaalim. Ma ninka subanaha ammaan ka leeyahay baad adna daafacaysa? Laba reer baa la noqday, dagaal baa bilowday. Tii rasuulka waa sahlanaatay, mimbarkii buu ka soo degay, itaqullaha, dadkii buu kala dejiyey. Idan ninkan suu dadka ugu dhex jiro ayuu ogaa, lama garaaci karin, buuq weyn baa ka dhici laha iyo belo baa loo daayey.
Cabdullaahi lama garaacin, intii kalea la garaacay, laakiin waa xukumaya. Maxaad ku fali? Lucinuu fi dunya waalaakhirati walahum cadaabun cadiim. Goorma cadaabkan la siinaa? Yowma maalin cadaabkan weyn la siinaa, tashhadu ay marag furi doonto calayhim kuwan dadka afxumayna korkooda alsinatuhum carabyaalkay wax ku afxumaynayeen ee isku yidhi wallaahi maa najad minhu walaa najaa minha, carabkiisibaa ku marag furi doona, wa aydiihim gacmayaalkooda ayaa ku marag furi doona, wa arjuluhum lugayaalkooda ayaa ku marag furi doona, bimaa wixii ay kaanuu fi dunya adduunyada ku ahaan jireen, ama Caaisha iyo Safwaan ibni Mucatal ama muslim kale ha u geysteen, yacmaluuna kuwa sameeyow. Yowmaidin maalintaa qiyaamo la tago ayaa yuwafiihim illaahu, ilaah wuxuu u dhammaystiri doonaa diinahum abaalkooda, abaalkii alxaqi ee runta ah, alxaqa abaalkii ay mudnaayeen ee runta ah qiyaamaa loo dhammaystiraya. Kolkaasay wayaclamuun munaafiqiin ogaan doonaan ana allaaha eebbaweyne huwa isaga keligii alxaqu alla sugan inuu yahay, almubiin ay allanimadiisu caddahay ayay ogaan doonaan. Alkhabiisaat arrin ku filay dadka oo daliil ahaan ugu filay ayaa lasii sheegoo la yidhi seebaa Caaisha xumo loogu maleeyaa? Hadday qof xun tahay kama ma suura gasheen in ilaah u qadaro suubanaha inuu ku daro. Cabdullaahi ibnu Cabbaas kolkuu fasirayey wadaraba allaahu mathalan liladiina kafaruu imra'ata Luutin wamra'ata Nuuxin wamra'ata Luut kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahuma, labadii nabay khiyaaneen. Alkhiyaanatu haadihi fi diin buu yidhi laa fi lakhlaaq, inay sinaysteen maaha. Maa zanat imra'atu nabiyin qatu, horeba looma arag naag nabi inay sinaysata, maxaa yeelay sharaftii nabigaa la dhowrayo, xaqiisa intaa ka weyn. Kolkaa hadday Caaisha waxaa ka suura galaan subanaha lagumaba dareene, tanaaba idinku filay intaan waxaan la soo gaarin. Kolkaa in Nabi Maxamed la qabo ay meelahaasna werwareegta maya. Alkhabiisaatu naagaha xunxun ama kelimaadka xunxun waxaale lilkhabiisiina ragga xunxun ayay naagaha xunxunna u tagaanoo wax la wadaaga erayada xunxunna ka yimaadaan. Alkhabiisaatu naagaha xunxun lilkhabiisiin, Cabdullaahi ibnu Ubay oo kale ayaa erayo xun yaale iyo naaga xun. Waalkhabiisuuna ragga xunxunna lilkhabiisaat naagaha xunxun iyo erayada xun way isleeyihiin. Waatayibaatu naagaha ugu wanaagsan oo Caaisho ka mid tahay liltayibiina ragga suusuuban ee Nabi Maxamed u horeeyo ayay u sugnaadeen. Waatayibuun ragga fiifiican liltayibaat kelimaadka fiifiican iyo haweenka fiican ayuu leeyahay. Ulaa'ika kuwaas laxantee la hafray Caaisha iyo Safwaan ibni Mucatal mubara'uuna kuwa laga beri yeelay, ilaah baa beri yeelay, mimaa wixii ayay beri ka yihiin ay yaquuluuna cusbadu ku hadlayso. Ina aladiina jaa-uu bilifki cusbatu minkum, waxaan kooxda ay ku hadlayaan ee zinadaa dadkan lagu sheegayo beri bay ka yihiin. Caaisha allaaba ku dhawaaqo alkhaafilaad yidhi. Amaa Safwaan ibni Mucatal radia allaahu canhu wa ardaah wa jacala aljannata mathwaah, horta ma guursan sidiisa, dib baa laga ogaaday cinda wafaati hadduu dhimanayey waxaan lagu sheegay kama suuragelin. Qudradaasba dadka alla ku abuuray maahay. Kolka shahwo iyo sharteeda dadka alla ka caafiyey een hoostaba ka qaangaarin waxaaba ayaan ka suuragelin ayuu ahaa. Dib baa laga ogaaday wadaadka alliisa Allah. Markaa nimay ka suura gashayba ma ahay. Caaishana waa ogaateen iyadana alkhaafilaad baa la yidhi, maskaxdeeda iyo maankeeda kuma dhicin, isaguna awoodda iyo itaalkaaba ma lahayn, iska dhintay isagoo adduunyahan ku saqajaamin. Lahum waxaa tafsiirkeeda arki doontaan xagga inaynu ku soo marnay, laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum. Hadday baraa'adan heleen saw khayru ma ahayn. Qur-aankan ma soo degi lahaa haddaan la nabin oon la hagagin oon la masabidin? Qur-aankan ma yimaadeen. Haddana maxaa la yidhi? Lahum makfiratun wa risqun kariim. Waa wacdi min Allaahi caza wajalla. Safwaan iyo Caaisho waxay gaf lahaayeen ilaah inuu dhaafay Cuntadii jannada ee howla-aan lagu helayay, jirana aan lahayn, mutaalabi iyo wax keenaya xisaabtanna ayan jirin inay leeyihiinna halkaa lagu caddeeyey. Ulaa'ika kuwa mubara'uuna kuwa la beri yeelay mimaa gaf ay yaquuluuna kooxdu ku hadleen. Lahum kuwaa waxay leeyihiin makfiratun dembi dayn iyo wa risqun cunto kariimun wanaagsan. Ina aladiina dadka yarmuuna ganaya almuxsanaat xageeba dadka laga ilaaliya gabdhaha, ragguna waa lamid, alkhaafilaat halmaansana moog sini iyo howlaheed, almu'minaat ee badhabu rumeeyey aan iimaankooda shaki ku jirin, lucinu waa la lacnaday, raxmadeeba waa ka dayrsan yihiin fi dunya adduunyada gudaheeda bay uga dayrsan yihiin, waalaakhira maalinta dambe qiyaamo ayay ku lacnadan yihiin ooyan raxmadeeba leeyahay indhaha iyo afka midna saaray. Walahum waxay abaalgud u leeyihiin cadaabun cadaab cadiimun weyn yowma maalin ayaa cadaabka cadiimkaa la siinaya. Tashhadu ay marag furi doonto calayhim korkooda alsinatuhum carabyaalkooda, wa aydiihim gacmayaalkooda, wa arjuluhum lugayaalkooda. Meeshata inay giddi wada markhaati yihiin ayay caddaynaysaa. Meelo kaleoo qur-aanka ka midana inay qaybsan yihiinoo xibnuhu qaarna hadlaayo qaarna markhaati yihiin, kamaa fii suurati Yaasiin: alyawma nakhtimu calaa afwaahihim. Afwarkii ma jiro, waa laga maarmay. Marka yaa hadlaya? Wa tukallimunaa aydiihim yaana marag noqonaya, watashhadu arjuluhum. Kolka xagga waa lagu qaybiyey, gacmuhuna waa hadlayaan, luguhuna waa marag furayaan. Halka kalna say u dhannaayeen marag baa laga dhigay. Tashhadu waxaa marag furi calayhim afaakiintan been uumashada badan korkooda alsinatuhum carabyaalkooda iyo wa aydiihim gacmayaalkooda iyo wa arjuluhum lugayaalkooda. Intuba waxay ku marag furayaan bimaa gafafka ay kaanuu mujrimiintu ahaan jireen fi dunyaa hadday ku noolaayeen, yacmaluuna kuwa sameeya. Yowmaidin maalintaa qiyaamo ayaa yuwafiihimullaahu ilaa wuxuu u dhammaystirayaa diinahum abaalkay mudan yihiin alxaqa ee sugan. Wayaclamuuna markaasay dhab u ogaan doonaan ana allaha eebbaweyne huwa keligii inuu alxaqu alla sugan yahay almubiin ay allanimadiisu caddahay. Alkhabiisaatu waxa xunxun min annisaa'i waalkalimaat ee ama haweena ama eraya lilkhabiisiin ragga xunxun ayaa iskale. Waalkhabiisuuna ragga xunxun waxay leeyihiin lilkhabiisaat way u sugnaadeen min annisaa'i waalkalimaat haweenka xun iyo erayada xun. Waatayibaatu erayada suusuuban iyo gabdhaha suusuubanna litayibiin ragga suusuuban ayay hadday erayo yihiinna ka yimaadaan, hadday haween yihiinna yaale oo ku xaq leh. Watayibuun ragga suusuuban litayibaat waxa wanaagsanee rag iyo erayaba leh ayay leeyihiin. Ulaa'ika kuwaa loo gafay mubara'uuna kuwa la beri yeelay mimaa wixii baa laga beri yeelay ay yaquuluuna kooxdu ku hadleen. Lahum waxayna abaalgud u leeyihiin gafkaa loo gafay iyo gardaradaa loo geystay iyo siday u sabreen makfiratun dembi dayn iyo wa risqun cunto kariimun wanaag badow.